Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saxaafadda SBC oo gaartay sanadkii 20aad, iyada oo bilowgeedii la asaasay 2001dii, uuna asaasay mulkiilaha hadda gacanta ku haya ee mulkiilaha ka ah, Cali Cabdi Awaare, oo ah shaqsi Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oo caan ku ah shaqada iyo horumarinta waddanka, wax badana mas-uuliyad badan ka soo qabtay dowladda Puntland. Waan ugu hambalyeynaynaa inay miro dhalaan shaqooyinkii uu soo qabtay oo asaasay, oo ah saxaafadan hadda shaqaynaysa oo TV-ga leh oo nooc walba leh, oo ah idaacad wararkeeduna sugan yihiin, isku halleyn fiicanna lagu qabo, ahna mid u adeegta bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland. Waan ugu hambalyeynaynaa 20ka sanad guurada ka soo wareegtay, sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay SBC asaaskeedii. Waxaan leenahay hambaliyo. Waxaan leenahay Cali Cabdi Awaare, wax badan, wax fiican baa qabatay, horumar la taaban karo baa maanta aad gelisay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo baan leenahay TV-ga iyo idaacadda SBC. Mabruuq. Waxaan rajaynayaa inay sii wadaan dadaalkoodii iyo sugnaantii wararka ay hore u wadi jireen oo bulshada gaarsiin jireen. Intaa un baa kusoo gabagabeynayaa.